Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu qaybtiisa ka qaato joojinta colaadda u dhaxaysa Falastiin iyo Yuhuudda. Wuxuu madaxweyne Erdogan yidhi: xaqiijinta qaran madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan oo leh dhul xidhiidhsan oo ku salaysan xuduuddii 1967-dii, Qudus ama Jeruusalemna caasimad u tahay, dib in loo dhigo intaasi ka badan ma suuroobayso. Isagoo intaasi ku daray in helidda nabad waarta oo ka aslaxda Bariga Dhexe ay keliya ku suurtoobi karto xallinta colaadda Falastiin iyo Israa'iil. Hadalka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa imaanaya xilli hogaamiyaasha reer galbeedka ay si cad u muujiyeen inay garab u yihiin Israa'iil. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisa ayaa sidoo kale taageero u muujiyey dadka reer Falastiin ee Israa'iil duqaynayso ka gadaal howlgalkii Xamaas ka fulisay koonfurta Israa'iil subaxnimadii shalay. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa muddo dheer taageerta kooxaha hubaysan ee Qase kaga jira iska caabinta dhulballaasiga Yuhuudda. Xukuumadda Tehraan ayaa shalay soo agaasintay isku soo bax ballaaran oo lagu dhigay barxadda Falastiiniyiinta ee Tehraan si loogu dabaaldego howlgalkii Xamaas. Ibraahim Ra'iisa, madaxweynaha Iiraan, ayaa sidoo kale hadalkiisii waxa uu ku furtay weedhaha ah: ugu dambayntii ilintii kuwii la dulmiyey ayaa isku beddeshay duufaan ka dhan ah daalimiintii, isagoo ula jeeday howlgalkii Duufaan Al Aqsa ee shalay ay qaadeen kooxda Xamaas. Dowladda Iiraan Yuhuudda uguma yeedho magaceeda oo waxay u yaqaanaan kooxda Ziyonisinka, maadaama aysan aqoonsanayn Israa'iil. Israa'iil iyo Iiraanna ma laha wax xidhiidha oo rasmi ah tan iyo markii dalkaasi uu ka dhacay kacdoonkii islaamiga ahaa sanadkii 1979-kii, xilligaas oo Iiraan ay jartay xidhiidhkii diblomaasi ee labada dal, iyadoo qunsuliyaddii Israa'iil ay ku lahayd Tehraan ku wareejisay maamulka Falastiiniyiinta. Waddamo kale oo ka mid ah gobolka oo ay ka mid yihiin Kuweyt iyo Iraaq ayaa sidoo kale taageero afeed u muujiyey qadiyadda Falastiiniyiinta. Dhanka kale, Ilhaan Cumar, gabadha Soomaaliyeed ee ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ugana soo baxda xisbiga Dimuqraadiga Minnesota, ayaa dalbatay in loo duceeyo dadka reer Falastiin ee wajahaya gabaad la'aanta duqaymaha Israa'iil. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka oo hadda loo yaqaano X ayaa waxa ay ku sheegtay in dadka reer Qasa aysan gabaad ka haysan duqaymahaas, sidoo kalena aysan lahayn hannaan difaac oo loo yaqaano Iron Dome oo Israa'iil ay iskaga difaacdo hoobadka gantallada. Ilhaan Cumar oo ka mid ah laba dumar oo muslimiin ah oo sanadkii 2018-kii loo doortay ka mid noqoshaha aqalka Koongareeska ayaa noqotay mid ka mid ah dadka sida adag u dhaleeceeya Israa'iil ee ka mid ah dowladda Maraykanka. Ilhaan ayaana qoraalkeeda ku soo gabagabaysay in Falastiiniyiinta yihiin bini'aadan muddo ku jiray go'doon, istaahilana in beesha caalamka ay ilaaliso. Dhanka kale, Israa'iil ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in golaheeda ammaanka uu ansixiyey dagaal ka dhana Xamaas, xilli in ka badan 24 saacadood ay la tacaalayso gulufka dagaalyahanada Xamaas ee weli ka dagaalamaya gudaha deegaanada koonfureed ee Israa'iil, iyadoo guud ahaana dhimashada Israa'iil ay kor u dhaaftay in ka badan 600 oo qof, halka ay weli socoto duqaymaha Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza.